Daawadayga, soo dhowow. Waxaa badankii la wada soconaa wax walba oo qurxoon inay jiraan wax ka dambeeya oo quruxdaas u suurtageliyey. Tusaale yar haddaan kusii, daawadayga, markaad daawanaya YouTube video ama xitaa markaad daawanaya filimaanta ama ciyaaraha, waxaa jira dad hal ama ka badana oo kasoo shaqeeyey waxaa daawanaya inay noqdaan wax aad u qurux badan. Micnaha, daawada, waa dadka kaamirada gadaasheeda ka shaqeysta oo howsha ka wada, hadday noqoto kuwa muuqaalka duuba iyo kuwa codka ka shaqeeya iyo kuwa diyaariya meesha muuqaalka lagu duubaaba. Waa dad 100% ku dadaala waxaa adiga daawanaya inay noqdaan wax qurux badan. Okay, daawadayga, haddaan kuwa caddeeyo ulajeedka muuqaalkayga maanta, waxaa jeclaysta oo rabaa inaan maanta ku geeyo stuudioga ama meesha uu muuqaalada ku sameeyey Mr Beast, maadaama muuqaalada Mr Beast aan ka sameeyey in ka badan 60 xalaqo ama 60 qayb oo kala duwan. Bal horta aan isla aragno meesha muuqaaladan waalida uu ku diyaariyey Mr Beast. Sidoo kalena waxaa kula wadaagaa lacagta rasmiga oo Mr Beast ku qarash gareeyey stuudiogiisa ama meesha muuqaalada uu ku sameeyo. Hubaalna waxaa ah, daawadayga, markaa muuqaalkan dhammaysatay inaan la yaabi doonto heerka ay ninkan ka gaarsiisan tahay inuu YouTube lacag ka sameeyo. Sida cadiga noo aheydna, daawadayga, muuqaalka inaa noo share gareyso waa noo muhiim si dad badan ay noogu soo biiraan mustaqbalka dhow. Daawadayga, ninkaan ujeediin oo Mr Beast la joogo waa ninka warbixinta soo diyaariyey oo booqasho ugu tegay Mr Beast, waana youtuber kale oo ka faalooda arrimaha technologyga, waxaana lagu magacaabaa Master Who Is The Boss. Daawadayga, youtuberkanna wuxuu booqan doonaa 11 meel oo ku yaala studioga Mr Beast. Mid walbana waxaa loo sheegi doonaa lacagta ay ku fadhiso. Qaybta ugu horeysa uu booqday waa Studio C oo ah meeshaan aa ujeediin, waxayna ka kooban tahay 50,000 oo square feet, waxaana lagu dhex dhisay goobtan aa ujeediin wax walba oo u baahan kara Mr Beast markuu muuqaalada sameeyhayo. Lacagta meeshaan lagu dhisay ama lagu qarash gareeyeyna waa lacag gaaraysa $375,000. Ogowna, youtuberka warbixinta diyaaraya waxaa lasoo tustusaa meele ee markaas muuqaalo ku diyaarihayeen Mr Beast. Daawadayga, meesha labaad oo youtuberka booqdo waa control roomkan oo ku xiran waxaanoo shaashada ah. Badanaana waxaa shaashadahan lagala socdaa markii dad aad u fara badan challenge la dhex dhigaayo, oo waxaa lagu kala ilaaliyaa qofka challengega ku dhaca iyo qofta kaleetaba. Qiimaha alaabta yaala control roomkana waa lacag gaaraysa $250,000. Daawadayga, mar walba lacagta waxaa kala socotaa meeshaas koro ay ku qoran tahay total value. Haddana waxay u socdaan, daawadayga, qaybta saddexaad, waxaana yaala qalab aad qaali u ah, waana qolkii ay yaalaan kaamirooyinka wax lagu duubo. Daawadayga, Mr Beast wuxuu u sheegaya youtuberka in muuqaaladiisa qaarkood loo baahdo boqolaal kaamira ama kontameeye kaamirooyina, wuxuuna youtuberka ugu wacaa madaxa kaamirooyinka studiogan, waana Daariq oo ah ninkan hortiina ka muuqdo, si uu warbixin dheeriya u siiyo youtuberkan. Wuxuuna Daariq cabaar sharxa noocyada kala duwan ee kaamirooyin ah oo meeshaan yaallo iyo sidoo kale zoomyaasha aadka qaaligu ah oo meeshaan laga heli karo. Daariqna wuxuu u sheegaya youtuberka qiimo hordhac ah oo qalabkan ku fadhiyo. Kadib haddana waxay cabaar sii wadayaan sharaxaadda qalabkan meeshaan yaallo oo kala duwan oo aad qaaligu ah. Daawadayga, aniga xaasuub ahaan aadaan ula yaaba kaamirooyinkan tirada badan oo meeshaan yaallo oo Mr Beast ku shaqeeyaan. Daariqna wuxuu qiimaha qalabka meeshaan yaallo ku sheegay lacag dhan $1,300,000. Markaana Mr Beast wuxuu youtuberka tusayaa play buttonska ee YouTube asaga hadiyad ahaan uu keentay. Keliyana play buttonskan waa channelada Ingiriiska oo Mr Beast leeyahay, kuma jiraan kuwa oo luqadaha kale ku baxo. Daawadayga, meesha afraad uu youtuberka booqdana waa qolka kulanka. Aniga ahaan waxay gulyaaka badan aan qolkan ku arka waxay tahay asaga dhan inuu yahay wada sabuurad oo meel walba wax looga qori karo lagana tiri karo. Sidoo kalena waxaa yaala TV yaal iyo qalab kaloo tiro badan oona aad qaali u ah. Markaana, daawadayga, waxaan ku keenay apartmentiga ama qaybta uu ka degan yahay Mr Beast studiogiisa. Dabcan waxaa u malaynaya waxba nagama gelin waxyaabaha yaala qolka Mr Beast iyo waxyaabahaas. Keliya waxaan rabnaa inaan ogaano lacagta ay ku fadhiyaan. Lacagta horena qiimaheedu way isbedesho oo hadda waxaa maroonaa $1,982,000. Iyo xisaabka kaalomin, daawadahayga, maadaama uu Mr Beast leeyahay channel lagu magacaabo Mr Beast Reacts. Haddana waxaana la keenay studioga lixaad oo Mr Beast ku sameeya reactionada. Mr Beast iyo youtuberka martidaan waxay sameeyhayaan cabaar reactiono falfalaad iska ah. Kadib markay dhammaystaan, Mr Beast wuxuu youtuberka siinaa qaar kamid a lacag kurjada oo meel taalay. Markaan, daawadayga, waa meesha toddobaad oo ah qolka server roomka ama qolka daatada lagu keediyo. Daawadayga, qolka Mr Beast wuxuu u leeyahay muhiimad gaara maadaama lagu keediyey wixii data uu leeyahay oo idil. Ogow daawada, serverkan ma aha mid buuxsamaayo oo waa keliya igu shub. Mr Beastna wuxuu serverkan lacagtiisa ku sheegay $400,000. Markaana, daawadayga, waa meesha sideedaad oo ah editing roomka ama qolka wax lagu edit gareeyo. Youtuberkan islamarka wuxuu fiirinaya speedka internetka ee isticmaalaan Mr Beast iyo waana mid aad u sarreeya heerkiisa. Qalabka ee isticmaalaan dadka wax u edit gareeyo Mr Beastna waa qalab heerkiisa aad u sarreeyo oo aad qaali u ah. Lacagtana hadda waxay maraya in ka badan $2,500,000. Weliya isgaara, daawadahayga. Meeshaan aa ujeediinna waa jikada ay isticmaalaan asxaabta u shaqeeya Mr Beast. Waxaan kaloo rabaa, daawadayga, inaan kula wadaaga arrin surprise ah oo ah in maanta oo dhan meesha aan kasoo faalloohayna ee ahayd Studio C, laakiin youtuberka oo hadda imaaday Studio.
Studio A oo ah studioga hore uu Mr Beast muuqaalada ku sameyn jiray, ilaa haddana uu ku sameeyo. Ninkanna waa ninka mas-uulka ka ah meeshan iyo labadan channel aa ujeediinba. Wuxuuna u sharaxa qaar ka mid a leerarka faarayaasha waaweynka oo uu isticmaalo Mr Beast muuqaaladiisa. Studio A na qayb ka mid a wuxuu kusoo arkaa waxyaabo fara badan oo la yaab leh. Kadib wuxuu booqanaa qol muhiim ah oo ah qolka gaming roomka ama qolka geemamka lagu ciyaaro. Ogowna, kombyuutarada meeshan yaallo waa kuwa casriya oona zaa'id qaali u ah. Mid walboo ka mid a Mr Beast asxaabtiisa iyo asigana waxay leeyihiin kombyuutaro qaas oo ah. Daawadayga, haddana waa qaybta 11aad oo ah qolka keydka ee Mr Beast uu leeyahay. Waxaana lagu keydiyaa waxyaabaha kala duwan ee challenge-yada lagu sameeyey ama kuwa lagu sameey rababa. Qolkan waxaa yaalla oo ku keydsan waxyaaba aad u fara badan, laakiin waxaa u layaab badan moobeelka iPhone-ka oo aadka u weyn. Daawadayga, maadaama uu youtuberkan ka gaarin inuu soo koobo waxa uu Mr Beast haysto oo idil uuna u isticmaalo inuu muuqaalo sameeyo, wuxuu dhaha: "Keliya waxaa ii sheegtaa totalka waxyaabaha aa ku qarash gareysay stuudiyoyaashaada kala duwan." Wuxuuna u sheegaa lacagta uu ku qarash gareeyey isku darka stuudiyoyaasha inay kor u dhaafay 14 milyan oo dollar. Haa daawadayga, ka waran? Soo layaab maaha in stuudiyoyaal keliya lagu qarash gareeyay lacag kor u dhaafay 14 milyan oo dollar? Ugu dambeyn, daawadayga, muuqaalkan ugu wac qof youtuber Soomaali ah kuna dheh: "Ninkan goormaa naga bareejeyne?" Sidoo kalena isku daya haddii aa muuqaalkan wax un ka faa'iideen inaan share garaysin si uu meel dheer noogu gaaro. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.